Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilaahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 34 ee suuratu Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanah: wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum Allah, Ilaahay aanu cadaabaynin, wahum iyaga oo yasuduuna can ilmasjid alxaraam, xaramkii Ilaahay, masaajidkii xaramka iyagoo hor jooga. Wamaa kaanuu awliyaa'ah, mana aha kuwo xigto u ah iyo ehel. In awliyaa'uhu, masaajidka cidda mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa qaadaysa may ahaanin ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada mooyaane. Walaakina akarahum laa yaclamuun, intooda badan gaaladu ma garanayaan ama dadkuba. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyt, gaalada tukashadoodu may ahaanin xaramka agtiisa ay ku tukadaan masjidkaa ilaa mukaa'an, foodhi iyo wa tasdiyatan, sacabagaraacun weeye. Faduuqulcadaaba, gaalada Ilaahay wuxuu uhi cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadaad samaynayseen daraaddeed. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, liyasudduu can sabiili illaah, jidka xaqa ah si ay dadka uga hor joogsadaan. Fasayunfiquunahaa, xoolahaa way bixin doonaanoo, huma takuunu calayhim xasra, waxaanay ku noqon doontaa murugo. Uma yuqlabuuna, waa laga adkaan intaa kadib. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ilaa jahannama yuxsharuun, naarta jahannamo la yidhaahdaa loo soo tubi oo lagu soo uruurin. Liyamiiza allaahu alkhabiid, si Ilaahay uga sooco gaalka xun, min adayibi, qofka mu'minka ah si uu uga sooco oo labadaa u kala saaro. Wayajcala alkhabiid, ka xuna gaalka ah buu yeeli doonaa, bacdahu calaa bacdi, barhba barhka kaluu dusha ka saari. Fayarkumahu, markaasuu isu geyn doonaa, jamiican, isaga oo dhan, gaaladii oo dhan buu isku ururinoo, fayajmacah, fayajcalahu, markaasuu yeeli doonaa, fii jahannamo, naarta la ydhaah, iyagoo isdulbaxay buu halkaa ku guri. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa guuldaraystay buu Ilahay. Aayadda hore Ilaahay wuxuu ku soo yidhi: cadaabi maayo Nebi Maxamed oo adigoo dhex jooga ummaddan. Wa maxaan loo cadaabaynin baa Ilaahay wi. Cadaabkaa la diiday waxa weeye kii adduunyada ee caamka ahaa, laakiin cadaab oo cadaab caama baan u jeedaa, caam ummadoo dhan ku wada habsado oo la wada baabi'iyo. Laakiin cadaab iyaga gaalada u gaara, hadday adduunyada tahay iyo haddii aakhira tahay, labadaba wuu jirayaa, labadaba wuu ku dhici doonaa. Waayo waxay mutaysteen wixii cadaab qofku uu ku mutaysan lahaa, oo ah dee Beytullaahi alxaraamkii bay dadka ka hor joogaan, kii ku cibaadaysanayey iyo kii ku cimraysanayey labadaba waa ka hor joogaan. Waxaynu ogsoonnay Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad isagoo horkacaya kun iyo dhowr boqoloo asxaabta ah oo ay cumro u socdaan oonay colba ahayn oo xoolihii la qalayay ay wadaan, ayay ka hor joogsadeen nebiga iyagoo ismaqashiin iyo ismuujin u jeeda. Marka waxayna halkaa ka noqo. Hadal dheer kadib heshiis buu nebigu la galo, halkiibuu ka noqday. Waxay taasina ka ahayd canaad iyo diidmo dadkii ehelka u ahaa xaramkan oo rasuulkii Ilaahay uu horkacaya, awliyadii Ilaahaya, ayay idhahdeen fiise ma haysataana, halkaa ka noqda. Sanadii toddobaad buu markaa nebigu soo cumraystay, cumrada loo yaqaano cumratulqadaa, halkiina uu ku xalaaloobay sanadkaa lixaad. Wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquun. Gefka ay sameeyeen weynaantiisa ehelu maaha xaramka, dadka alla yaqaankay u diidayaan baa ehel u ah. Bal aqalkan ciddii ehelka u ahayd ee Ilaahay ku ogaa ammaanadan hayn lahayd loo diiday, ee mid iska soo dhex fadhiistay shaydaanku Uu dabada ka wado. Intooda badani ma garanayaan. Jaahil kaafir baa kugu daran jaahil ah. Tukashada xaramka way ku tukan jireen say sheegteen, waanay ku soo xaji jireenoo way ku cumraysan jireen. Waxay sheegan jireen inay ku ictikaafayaan, ay fadhiyayaan, laakiin wax alla waxaas Ilaahay uma tirsanaa, Ilaahayna ma ictiraafsanaa. Muuqaalkay waxaasi lahaayeen baabu sheegayoo wuxuu idhi salaaday ku ag tukanayaan xaramka, Kacbada agteeda, beytku waa Kacbada, waa mukaa'an wa tasdiya. Mukaagu waa foodhida, tasdiyaduna waa sacabadoo la isku dhufto. Sacabkana ilaaqunbaa loo garaacaa. Inta badan dadku markay sacabaynayaan waa maraanay caadi ahayne ciyaari ku jirto. Maxaa salaad iyo isaga dana labadan? Sacabkoo la tumo iyo in la foodhiyo iyo salaad, maxaa isaga dana? Waa adiga arkayo gaaladu markay kiniisadda joogaan, dee waa miyuusigaa iyo foodhidaasu iyo waxaa la tumaya iyo isruxiddaa weeye. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku eedeeyey nimankan adduunkii Ilaahay ugu barwaaqeeyuu siiyey, waxay u isticmaaleen inay Ilaahay kula dagaalamaan iyo awliyadiisa, Ilaahay diintiisa iyo dadka mu'miniintay kula dagaalameen. Nicmadii Ilaahay ee mudnayd in lagu mahadnaqo Ilaahay loogu mahadnaqo, dhinaca fiicanna loo isticmaalo, iyo maalkii iyo xoolihii Ilaahay uu siiyey waxay u isticmaaleen fii muxaarabati illaahi wa awliyaa'ihi wa diinih. Laakiin Ilaahay wuxuu u ballan qaaday wax alla waxa ay bixinayaan waxay la doonayaan inaanu ku hirgelayn. Maxay la doonayaan? Yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah, dadka inay diinta kaga saaraan iyo dadkii soo geli lahaa inay ugu diidaan iyo baadilka inay ku faafiyaan iyo inay dadka diinta ka didiyaan, ay ka waswaasiyaan, ay u bahalogeliyaan. Hadafkoodu waa intaa. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay waxa ay bixinayaan sidii ay ugu talagaleen inaanu noqonayninoo Ilaahay baabiinayo kaydkooda ah, xaqa Ilaahayna uu soconayo, murugana ay ku noqon doonto. Adduunka murugay ku noqonaysaa maalkii ay bixiyeen markay ujeeddadiisii waayaan, waa murugo, aakhirana waa murugo. Hadday islahaayeen xaqa ka adkaadana iyagaa laga adkaan buu Ilahay, uma yuqlabuun. Marka adduunyadana waa guuldaro, aakhirana waa naar, labadaasaa isku dhici doona. Adduunka hadda gaaladu ay u baasgareeyaan ama diinta mishan, waxaan mishanka la yidhaha diinta kiristanka faafintiisa, xoolaha gaaladu ay u dhiibaan kiniisadaha iyo raggooda ee lagu faafinayo diinta kiristanka, marka aad dhegaysato malaayiin balaayiin boqolaal bilyan milyan, wax la yaab la weeye, midho ka soo go'ayaana ma jiro. Nimanka boobabkaa ku raaxaysta siday doonayaanna u isticmaala. Marka taasina waa taa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, kaydka awoodeed iyo kaydka ama shirqoolka adduuna ay bixinayaan sidii ay ugu talagaleen hadduu u socon lahaa waxbaa laga arki lahaa, laakiin Ilaahay baa fashilinaya. Ilaahay wuxuu tilmaamay marka uu cadaabayo kuwaas aakhiro waxaa kala bixi doono maalintaa kala muuqanaya qofkii wanaagsanaa iyo kii xumaa. Liyamiiza allaahu alkhabiifa min aayib. Qolana halkaa midigtuu Ilaahay u kaxaynayaa, jannaduu ku casuumayaa. Qolana bidixdaasaa loo kaxaynayaa, naaruhu ku xaraynaya. Liyamiiza waa kala soocid weeye. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, sida idaha iyo riyaha loo kala sooco. Dadkii way isdhex qaadayaan oo isku dalbay ahaan oo isku tolbay ahaan oo isku meel bay joogeen. Wamtaazuu baa leeyahy, kala soocma ayuha almujrimuun, gaalay dhinacaa u baxa. Eray bixinta Qur-aanku ina barayaana waa taa. Kana khabiis baa la ydhaha, kana dayib. Muuminku waa dayib, gaalkuna waa khabiis. Muuqaalka ay gaaladu leedahay markuu Ilaahay ka aargoosanayo cadaabkiisa gelinayo xusayo, wayajcala alkhabiisa bacdahu calaa bacd fayarkumahu jamiica fayajcalahu fii jahannam. Intaasuu Ilaahay tilmaamay. Iyagiibuu isdul saaray oo uu isdul saaray oo iyagoo dhammaystiran buu ku cidhidhiyey naarta. Macnaa waxay tilmaamaysaa halkan si naxariis darro ah ayuu Ilaahay naarta u gelinayaa, iyadoo saxmadaysan oo iyaga ka buuxda oo lagu cabbayn doono.
Khasaare kaasaa la yidhahdaa baa Ilahay ui subxaana wa tacaala, ulaa'ika hum alkhaasiruun. Mustafaadaadkaynu ka qaadanayna aayadda waxaa ka mida qad tata'akharu alcuquuba, laakiin waqad ta'ti. Waxaa laga yaabaa cuquubadu way dib dhacdaa, laakiin ma baaqato. Wamaa lahum an laa yucadibahum Allah, maxaanu Ilaahay u cadaabayn? Wuu cadaabaya. Marka qad yuhmilu Allah walaa yumhil, Allahu yumhil walaa yuhmil. Ilaahay gaalkii wuu kaadinaya, laakiin ma ilaawayo, kama tegayo. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyay daalimka Ilaahay wuu kaadiyaa, wuu kaadiyaa, wuu seeto dheereeyaa, ilaa dadka qaarkood ay yaabaan ay yidhahdaan war mala isagaaba hagaagsan, sow tan la qabanba waayey, sow kan wada uun xumaantii. Markuu qabto ma nuuxsada buu Ilaahay. Gaalkaa markuu Ilaahay qabto ama daalimka ma nuuxsada, Ilaahay adhaxdu ka jabiyaa. Waxaa kalkan Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala u dhowaanshaha xaramka loo dhow yahay. Waxaa jira waa u dhowaansho macnawiyahiyo iyo mid xisiya. U dhowaanshaha xisigii waxa weeye kan dee ay dhex taagtaagan yihiin gaaladan haysta goobtan, kaa laguma xisaabtamo. Qof aan diin lahayn oo meeshii haysta laguma xisaabtamo, laakiin u dhowaanshaha macnawigaabaa lagu xisaabtamaa ee caqliga iyo cadaaladdaba waafaqsan. Kaasina waxa weeyaan kaa Ilaahay uu sheegayoo wax alla waxa muqadasaadka ah iyo goobaha Ilaahay lagu weyneeye xaqa in lagu caabudo ehel waxa waa awliyada Ilaahay iyo dadka iimaanka liyo alla yaqaanka ayaa ehel u ah. Marka sidii looga xoreeyey xarameynka gaalada ayuunbay ta Yuhuuddana in Qudus looga xoreeyo oo ehel uma aha. Iyagu markay islaamka ahaayeen Yuhuuddu dee kuwii camaaliqada ahaa waaweynaa ka saara baa layidhi. Markay iyagu imika gaalo noqdeenna in faraha laga faramaroojiyo weeye, sidii Cumar ibnu Khadaab, sidii Salaaxudiin. Oo markaa macnaheedu waxa weeye muqadasaadkii oo dhan buu Beytullaahi alxaraamkani u taagan yahay, walaa masjid walaa xaram, mid walba waa inaanay ehel u noqonin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Waxaa la yidhaahdo almukaa'u watasdiya yaduru alquluuba walaa yanfacuhaa. Heesaha iyo miyuusiga iyo waxa la garaacay caatifadda iyo dareenka dadka kiciya ama khariisadooda iyo baahidooda iyo hamadooda, quluubta wuu dhibaaye uma raaxeeyo. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen heestan macaan ku soo dhowaada, dhegihiinna ugu raaxeeya. Waa raaxe maaha, waa lagu rafaadaya qalbiga. Had iyo jeer waxaa jeceli wuxuu sheegayaa inuu yahay qalbi sillan, waa qalbi dhaawacan, waa qalbi xumaanta dhadhan u leh. Idan markaa waxa wanaagsan ayaa quluubta had iyo jeer culoo safeeya, laakiin waxyaabaha xune la dhegaysanaya ee la garaaco had iyo jeer alaabta shaydaanka ah yaduru lquluub. Maa jacala allaahu lirajuli min qalbayni fii jawfi, laabina laba ula. Ama waxa wanaagsan baad quluubta ku safaynaysaa, ku culaysaa, Qur-aanku kow ka yahay, ama waxaan Ilaahay uu tilmaamay inuu dadka dhibayo ayaa dhegahaaga iyo qalbigaaga usii daynaysa. Marka dhagaha iyo quluubta ha laga ilaashado alaabta shaydaanka. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illaah. Gaaladu xoolahooda waxay ku bixinayaan si ay dadka jihaadkiiya uga hor joogsadaan diinta la faafinayo si dadban. Waxa ay aayaddu u dhiiri gelinaysaa dadka mu'miniinta ahi iyagu jihaadka xaqa inay xoolahooda ku bixiyaan. Bal gaalkii baa lagu yidhi baadilwadaha ahaa xoolihiisiibuu ku bixinayaa baadilka. Dee adigoo xaq wada maxaad xaqa iyo hirgelintiisa iyo faafintiisa xoolaha ugu bixin la'da? Waa inaad ku bixiso. Marka tani waxa weeyaan almu'minuuna awlaa bilinfaaqi fii sabiili illah bay u taagantay. Dadka alla yaqaanka inay jihaadka iyo meesha xaqa ah wax ku bixiyaan iyo diinta Ilaahay hirgelinteeda iyagaa mudan. Sidaas iyaga noqon maayo, waxay bixinayaana kayd buu yahay, Ilaahay agtiisuu kayd u noqonaya. Waxa ay bixiyeena khayr kale midhihiisa adduunyadana way heli doonaan, aakhirana way heli doonaan. Uma takuunu calayhim xasratan uma yuglabuun, waa bushaaro Ilaahay uuna siinayo.
Waxay bixiyeen waxba yaydin warwargelin, waxa ay bixinayaan ee faraha badan waxba ha la yaabin. Kullu camalin yucmalu limucaadaati illaahi fama'aaluhu khasaara. Wax kasta oo loo qabto iyadoo Ilaahay iyo diintiisa lagaga hor imanayo, Allah inoogu bushaaray inuu khasaare yahay, waa khasaare. Ulaa'ika hum ulkhaasiruun. Marka shayganiba haddii aanu darar la ahayn ee dagaal lagu soo qaado uu yahay Ilaahay iyo diintiisa, hadday aqoon tahay iyo hadday adduun la bixiyo tahay iyo hadday awood la isticmaalo tahay, ku bushaarayso, Ilaahay baa tilmaamay inuu waxaasi fashilmayo. Liyamiiza allaahu alkhabiiثa min aلطayib wayajcala alkhabiiثa bacdahu calaa bacd. Qofka muuminkaa magaciisa dayib baa la ydhaha, gaalkana khabiif baa la ydhaha. Marka lilkhubthi anwaac, xumaantu waa noocyo oo wax macnawi yahay iyo wax muuqdaba way leedahay. Xalaasha Ilaahay dayib buu ku tilmaamay, xaaraantana khabiif baa uu ku tilmaamay. Qul laa yastawi alkhabiiثu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiif. Waxaa halkaa aynu ka fahmaynaa dadkii in la odhan karo hebelna waa xalaal, hebelna waa xaaraan. Dadka xalaasha ah iyo dadka xaaraanta ah, ila waa kane waa xunkaasa Ilahay inuu xun yahay buu tilmaamaya. Marna Qur-aanku nijaas buu ku tilmaamay, inama almushrikuuna najas. Jidhkiisu yuu nijaas ahaanine, dee wuxuu xambaarsan yahay oo dafiraad Ilaahay ah. Ilaahay buu dafiray, Ilaahay ayuu dafiray, khaaliqii makhluuq oo dhan hirgeliyey ee ahaysiiye maamulayay buu dafiray. Sidaa darteed waxa uu xambaarsan yahay baa xunoo xaaraan buu noqdo, waa xaaraami. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda wayajcala alkhabiiثa bacdahu calaa bacdi fayarkumahu jamiica fayajcalahu fi jahannam ulaa'ika hum alkhaasiruun. Maa ashadda alkhasaarata aladii huwa fi dunya waalaakhira. Khasaara markuu isu tago, khasaaraha ugu daran waa ka adduunye iyo aakhiraba kaaga dhaca. Marka nimankan waxba uma marxinoo adduunkii wixii ay bixiyeenna Ilaahay baa kala tuuray, aakhirana cadaab baa u diyaarsan. Halkaa waxaad ka aragtay fashilaaddii weyneyd inay ku dhacday. Intaasoo arrimood waxa weeye xaqaa'iqa Ilaahay uu noo sheegayo, innaguna ay tahay inaynu ku qanacno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu nagu qanciyo wuxuu inoo sheegayey bushaaradiisaba. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.